Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu booqday dekada magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa laga soo saaray go-aano xasaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax ka qabanayaan fatahaada sanad kasta ka dhacda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo dad badan ay ku barakacaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Somaliland waxa ay kasoo horjeesatay magacaabistii Yuusuf Garaad Cumar. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukuno kala duwan riday. Jubbaland ayaa go-aan xasaasi ah waxay kasoo saartay doorashooyinka dalka. Guud ahaan warka aad daawanayseen waa naga inta.